Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday tababarka kooxda Porto oo ka dhisan Bortuqiiska. Haddaba goalkeeperka xulka qaranka ee markaasi Portugal ayaa ciyaartooy da-yar ah oo 18 jir ah ayaa wuxuu ka dhaliyey kubad darba ah, weliba khadka dhexa ah, darba saaruuq ayuu ka dhaliyey, weliba tababar furan, yacni tababarka furan oo labada qeyb loo kala baxo kooxda. Waa la isxifaalayaa, waa la kaftamaa. Kadib kaftan dheer iyo isxifaaleysi, markii uu soo dhammaaday tababarka, da-yarkan ayaa wuxuu isku dayay inuu u imaado goalkeeperka oo si uu la hadlo. Goalkeeperkana wuxuu jawaab ugu dhigay inuu dhabarka ka haraantiyo oo dhabarka yacni khatar oo u galo inuu ka jebiyo. Durba taageerayaasha kooxda Porto qaarkood ayaa ka falceliyey, ayagoo dhahaya: "War ninkan aa ujeedaan, yacni heshiiskiisa hala cancelo gabi ahaanba." Taasna waa wax suurtagal ahayna lagu leeyahay inay dhacdo in xilligan heshiis la cancelo. Dadka qaar waxay la yaaban yihiin yacni Barcelona iyo awoodeeda iyo bandhigeeday la yaaban yihiin, laakiin aniga waxaa la yaabanahay bandhiga Fermin Lopez. Ninkan aa ujeedaan waa jokerka qarsoon, waa ninka Barcelona yacni isku wada waay. Waxaan dib u xasuustay xilli Luiseto uu Espanyol ka dhaliyey, weliba isla gurigeeda Espanyol gool Biato Cantuga ka dhaliyey. Isla kubaddaas oo kale xalay wuxuu siiyey ninka Fermin Lopez ah Dani Olmo siiyey, isla qaabka, isla baaska, isla garoonka, isla kooxdii, isla horyaalka waa. Haddana fiiri qaabka kubadda xalay uu usoo qaatay ninka Fermin Lopez ah, waa qaabkii Lionel Messi kubadda ugu soo qaatay Espanyol oo weliba uu siiyey Suarez. Asna xalay sidaasoo kale uu sameeyey, qaabkaasoo kubad usoo qaatay, wuxuu siiyey Daniel Olmo. Olmo wuxuu u dhaliyay sida Suarez oo kale. Marka taariikhaha iyo history way isqoraan. Tan kale, Daniel Olmo waa kacsan yahayba. Alves laba gool ka dhaliyay Atletico Madrid, gool ka dhaliyay Espanyol, gool ka dhaliyay saddexdii game ee ugu dambeysay oo ciyaaro. Tan kale, Joan Garcia xalay aad iyo aad ayaa loogu careysiiyey oo waxaa la Joan Rad waxaa lagu tilmaamay Doli. Haddana isaga shaqada ayuu ka qabtay. Hadduusan Barca xalay isaga aan lahayn, Barca waa la fogeyn lahaa xalay. Ma jirtaa raja ah inaad ku guuleysan kartaan horyaalka Premier League, ayaa la weydiiyey ninkii Mac Allister ahaa. Mac Allister wuxuu ku leeyahay: markaa xaqiiqda ka hadalno oo runta isku sheegno, runtii runta aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Waqtigan la joogo, qaabkaa u ciyaarno, booskaa ku jirno, intaba yacni horyaalka rajo iyo hantoona yacni kama liiniyo ku leeyahay. Runtii waanu tartamaynaa, dagaalamayaal waanu nahay, laakiin si kale ayaan u dagaalamaynaa. Marka la joogo waqtigan oo kale, xilli ciyaareedkii hore waxaanu ahayn koox awood badan, sankaa ka hadasha, booska sare ku jirta, weliba kooxaha dhan ay ka baqaan oo ku leeyahay, weliba awoodda ay dhammaystiran tahay. Laakiin seasonka hadda aad taaganahay, booska ku jirno iyo qaabka kubadda u ciyaarno iyo kooxda Arsenal joogteynta ay sameynaysaa, runtii waa wax yacni kala fog ayuu ku leeyahay. Waa wax xitaa caqligu uusan ogolaanayn uu kuleeyahay in aan yacni ku fikirno inaan ku guuleysano horyaalka Premier League uu kuleeyahay. Runtii Arsenal waa koox cajiib ah, waa koox awood badan, waa koox ku adkeysanaysa hogaanka, sababtoo ah Arsenal hadda waxay ku guuleysanayaan si ay usii hayaan hogaanka, taas oo ilaa ay dhammaadka qasbaysa inay noqdaan champion of England uu kuleeyahay. Anagu waa dagaalamaynaa. Manchester City ayadana way dhowdahay, laakiin ma aha sida Arsenal oo kale kuleeyahay. Way dhowdahay, kulan kastay ciyaaraysaa way fiican tahay, mar bareejay galee, mar way badanee. Kooxda kaliya ee hadda daba socotaa waa Aston Villa iyo Manchester City oo kuleeyahay. Runtii ayagana waanu aragnaa meesha ay yacni ku dambeeyaan, laakiin bandhig ahaan iyo form ahaan iyo joogtiin ahaan iyo sidoo kale hami ahaanba, yacni horyaalka Premier League waxaa aad iyo aad ugu ad adag kooxda Arsenal oo kuleeyahay.